Taabashada afka, sanka iyo indhaha haddii aanay gamcahaagu nadiif ahayn oo aanad maydhin. Jooji salaanta gacanqaadka ah ama laabta la saarayo.
Wacyigelintani waa mid aad ku khasban tahay in aad maqasho haddii aad doonayso iyo haddii aanad rabinba, sababta oo ah waa mid kuugu imanaysa meel kastoo aad ku sugan tahay.
Waxaynu ku boorigelinaynaa dhammaan muwaadiniinteenna qaaliga ah in Ilaahay haynaga hayo, laakiin arrintaa taxadar weyn laga sameeyo. Bulshada dhammaan waxaynu sheegaynaa in laga taxadaro cudurka oo salaanta la yareeyo, salaanta islaamkana lagu koobnaado.
Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu si iskii ah shaqadan maalin kasta uga dhex sameeyaa gudaha magaalada Hargeysa, isagoo gaadhigiisa ku rakibay codbaahiye ay ka baxayaan fariimo wacyigelineed oo ku saabsan cudurka saameynta xooggan ku yeeshay dunida ee coronavirus. Xaafadaha magaalada Hargeysa ayuu maalin waliba sidani oo kale uga sameeyaa wacyigelintan, waxaana la kulmay xilli uu ku guda jiray gaadhsiinta dadweynaha aan la socon TV-yada iyo idaacadaha looga baahiyey fariimaha wacyigelinta ah ee COVID-19, waxaana xilligaasi uu ku sugnaa xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa. Hadda waxaan saaranahay gaadhiga wacyigelinta Injineer Axmed Cabdi Ibraahim, waxaana jeclaystay inaan bal maanta la sameeyo wacyigelinta uu ka sameynaya xaafadaha Hargeysa, sida iskaa wax u qabso ah ee uu bulshadiisa u doonayo inuu uga wacyigeliyo cudurka saameynta ku yeeshay dunida ee coronavirus ama COVID-19. Oo loogu talagalay in gurmud degdeg ah uu kuu fidiyo, halkaasi ay ku sugan yihiin dhakhaatiir caafimaad oo xaaladaada caafimaad xilligaasi sheegaya nooca ay tahay. Fadlan ka taxadar cudurka COVID-19 oo saameyn ku yeeshay dunida oo dhan. Kadib wacyigelinta aanu maanta si wada jirka ah u samaynay, waxaan ka waraystay sababta ku dhalisay arrintani.
Kaan eegay bulshadeenna, waxaan is idhi wallaahi waxaad moodaa un kolleyba in u dhegadaloolaanta qaadashada awaamiirta madaxdeenna ka soo fulaysa in loo baahan yahay in lagu dheereeyo oo dadka la tuso xanuunkani, maadaama oo fidmo weyn oo xagga Rabbi dee ka sugnaatay uu yahay, haddana taxadarkiisa leh, ilaalintiisa leh, inaan bulshadii ka wacyigeliyaa waxay noqotay arrin lagama maarmaana oo biyo kama dhibcaana inta itaalkaygu yahay. Marka itaalkeenni dee wuxuu noqday inaan talooyinkii dhakhtarka qaado, wuxuu noqday inaan go'aamadii ka soo baxay qarankan qaadno, aan meel isugu keenno, aan gaadhigii saaro, markaa dee qalabkii transmitterkii o dhan aynu saarro, dabeedna aynu markaa wacyigelinta aan sidaa ku samayno. Dadka waxa ku adag marar badan, in badan waxa ku adag, 80% baynu odhan karnaaye, inay TV-yadii wada daawadaan ama itaalkaanu suuro gelinayn ama waktigaanu suuro gelinayn. Waxa laga yaabaa waktiga wacyigelintu socoto inaanay markaa wakti u helin. In badanina waxa weeyaan raadiyowgii inay la socdaan ama barnaamijyadii iyo xilligii inay isku beegaan oo ayaa iyadna dhacaysa had iyo jeer. Laakiin marka wacyigelintan la sameeyo ee mikrofoonka lala dhex qaado, qof kasta oo aan ag maraya wuxuu ku khasban yahay inuu maqlo oo weliba soo jeesto oo waxa laga hadlaya weliba comment ay weliba faallo ka bixiyaan. 2 saacadood iyo barun baan wacyigelinta wadaa oo inta itaalkaygu yahay. Labadaas saacadood iyo barhka maalin walba hal xaafad iyo hal area un baan ka fargareeyaa, dabeedna hawlahaygii kalan qabtaa.
Dadweynaha ku sugan magaalada Hargeysa qaarkood ayaanu weydiinay tallaabada noocan ah ee uu qaaday Injineer Axmed Cabdi Ibraahim, waxaanay tilmaameen.
Tallaabadan waa tallaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan. Waxaa loo baahan yahay markaas sidaa Axmed isku xilqaamay xildhibaanku in laysku wada xilqaamo oo coronaviruska iyo wixii caafimaad darraaba laga hortago oo hawsha sidaa loo fuliyo, waana ku hambalyeynana.
Ayga la yidhahdo Foosi Carab Xirsi, ahna baa mushtar magaalada wax ka iibiya. Xanuunka coronavirus horta wasaaradda caafimaadka waan ku taageersannahay, arrimahan ay ka hadlayaanna waan ku taageersannahay. Farxalkana in naftaada aad farxalato badbaadisana waa sax, laakiinse dhaqaalaha iyagii buu la dhaadhacay. Haddii la yidhaha gurigii xanuunkii gal oo haddii la yidhaha haddana gaajaa ku dishay, waa mashaakil ma ogtay ya, laakiinse waa in dadweynaha la badbaadiyaa, la badbaadiyaa, la badbaadiyaa.
Hawshan uu Axmed hayaana waa hawl aad iyo aad u wanaagsan, waana hawl ku dayasho mudan oo loo baahan yahay qof kasta oo muwaadini inuu madadkiisa sidan Axmed oo kale oo halkiisa isku xil saaro. Waana hawl aad u wanaagsan oo aanu taageersanahay run ahaantii.
Wacyi Duruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.